Isugu jira xukuumadda, golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan iyo dhammaan wafdiga dowladda ay u soo xil saartay dhismaha golaha deegaanka, sida diiran oo aad ugu soo dhoweyseen maantay halkan ama deegaanka Kuwait. Runtii wasiiradu kelmadahooda ayagaa qaadanaya.
Labada gole ee dowladda Puntland, agaasimayaasha, wafdiga ballaaran ee dowladda Puntland, dhammaan shacabweynaha reer Kuwait ee halkan iskugu yimid oo soo dhoweynta ballaaran ugu sameeyey wafdigan ballaaran ee halkan ugu yimid ee dowladda Puntland, sida diiran oo wanaagsan oo aad iskugu soo bannaanbaxdeen, ardaydii oo ayaguna soo dhoweynta ka qayb galay, hooyooyinkii, odayaashii kale oo wanaagsan oo aad maaragtay soo dhoweynta aad ugu samayseen. Taasi waxay muujinaysaa sida aad u jeceshihiin dowladnimada iyo dad jacaylka intaba. Waxaan u rajaynayaa ardada halkan taagan mustaqbal wanaagsan inay gaaraan, insha Allahu tacaala. Deegaanka oo dhanna waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Runtii magaalada waxaa ka muuqataa inay tahay magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka lafdhabarta u ah oo aad iyo aad bilicdeeda iyo aad ay u wanaagsanaanayso. Runtiina markii hore laga fekeray oo waxaad dareemaysaa master planka loo sameeyey inuu almost mar hore shaqeeyey oo maaragtay aad u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka bilicdiisa la ilaasho, dhirayntii aad wadeen in la sii siyaadiyo. Annaguna horey waa uga qayb qaadanay deegaanka horumarkiisa. Haddaa dib noo soo celisaana waa sii wadaynaa haddii Alla idmo. Insha Allahu tacaala. Marka aad baa u mahadsantihiin, guul iyo barwaaqa idiin rajaynayaa. Waxaan is leeyahay waxay magaaladanu gaadhay in la yidhahdo beel oo hadda deegaan keliya maaha. Marka guul iyo khayr baa idiin rajaynaynaa. Wafdigana aad baan ugu mahad celinaya anoo ku hadlaya shacabka halkan taagan afkooda. Dareenkaasaa dadkaan dhan wada xambaarsan yahay. Waxay jecel yihiin horumarka iyo barwaaqada. Waxaanu jecelnahay mar kasta inaad ku dhugataan ilgalka cayl leh, maskaxdiinana ay ku tirnaato haddii lahaydmo. Ma malaynayo meelo maaragtay tuulooyinka Puntland ka mid ah oo sidaanoo kale badanaa layskaga soo banaanbaxo, siba meelaha laamiga ka baxsan, waayo meelahaas dowladnimadooda lagama yaqaan baan filayaa. Laakiin dadkaani waa ka xadaaradsan yihiin oo xadaarad fog baa ku duugan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Shacab jecel dowladooda, soo dhoweeyey, qalbi furan, maaragtay, xiiso wanaag. Aad baan u qayrooda runtii. Waa idinkaga mahad celinaya qoraxda aad noo taagneydeen, sidaa noo sharafteen, sidaa noo soo dhaweyseen, qalbiyadeena ayaa taabateen. Waxaan rajaynayaa niyadiina fiican inuu Ilaahay subxaana watacaala noo rumeeyo oo aan idin niyo jibin oo aan ii qaban waxaa naga filanaysiin. Kuwait aniga waan tegey. Kuwait waa bariga dhexe ku taala, waan naqaanaa Kuwait meesha ku taalo, laakiin maanta Kuwait Soomaaliya aan bartay see u qurux badan tahay. Kuwait Puntland u wanaagsan tahay, shacab wanaagsan, horumarsan, maaragtay, shacab horumarsan, shacab diyaarsan, shacab dowladnimada macnaheeda yaqaan, shacab isku duuban. Aad baad noo qancisay runtii, aad barasho wanaagsan runtii. Dadka marka la barto baa la micneeyaa, micno fiican iyo wanaag iyo mug baa noo kii soo baxay. Waa idiin mahadinaynaa runtii, waa idiin ducaynaynaa, waa idiin abaalmarin doonaa insha Allah, waan idiin adeegi doonaa. Aad baa umahadsantihiin.
Walla ciiddii ciyaal koris baa walla ceelan laga qoday, soo saa maaha? Meeqa ceel baa ku yaalla? Hambal iyo hambal iyo hambal iyo quruxda iyo sharafta iyo ciid iyo dhulkii karaamada lahaa iyo dhulkii midhaha midhacasti macaanayn lahaa oo aynu maanta joogno, ayada oo leh ceelal, magaalo xiltirkii iyo waayo cibta waa fog tahay. Halkan waxay leedahay midho la yidhahdo ciid, midho la yidhaahdo maxaa la dhahaa, midho fur, midho la yidhaahdo iken ii sheeg jinow iyo mareer iyo marooro iyo baalkii dhaluugii al ka dhammaaday. Dhaluugii ma dhammaaday? Allow yaa dharka u tala. Marka waxa weeye hambal iyo waxaan aad ugu faraxsannahay oo soo dhoweynayna oo caqligaya uusa keeni karin magaalada tan dhisan, dadka kan aad u tir dadku guryaha inta la dhisaa laga tagaa. Saraxatan tuulooyin badan waxaa la saacidlaa dadka intaa tira leeg oo meesha tan ismaba leeka. Dadka qaar baa, qoysas badan baa gurya ku wada hoyda miyaa. Waxaan cajiib ah dadka aad u tiro badan, magaalada tan ka ballaaran oo saa u tiro badan oo quruxdan leh, ardayda karaamada leh. Waxaan leenahay hambalyo. Saarkiin baa waxay dhammaysay oo ballan qaaday in waxa weeye dawladdu haddii aan laydin ku soo noqnoqon doonto, eenu halganna u geli doonno xaquuqaadka aad ku leedihiin dawladda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad qalbiga iyaga u taabateen sidii aad noo soo dhoweyseen oo aad qorraxda u taagnaydeen oo dowladda u jeceshihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shalayta magaalo kalean joognay, marka saaxiibkay Nadiir baan la maantay la kaftamayo, waxaa I hope inaadan meel yarahoo, laakiin waxaaba nala geeyey Bariga Dhexe, magaalo weeg. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Haddii Ilaahay idmana waa idiin shaqaynaynaa, magaaladana waa xasuusan doonnaa, waxna waa gashan doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Salaan xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay nagu salaamay reer Kuweyt. Waad ku mahadsan tihiin casuumadda ballaaran oo quruxda badan aad noo fidiseen, annaguna waa ijaabnay. Halkan waxaa maraya wafdi ballaaran oo agaasimuhu haddeer uu sheegay, wafdigaasoo ka shaqayn doona insha Allah sidii loo dhisi lahaa golayaasha deegaanka Bursaalax iyo Galdogob. Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeeyaan golayaasha deegaanka cusub oo loo dhisi doono. Golayaasha deegaanka cusubna waxaan kula dardaarmayaa, weli ma iman, in baahida ay soo gudbiso deegaanka Kuweyt in insha Allah loo fulin doono. Waxaan filayaa inaad leedihiin guddoomiye, guddoomiyahaas wuxuu u soo gudbin doonaa baahiyooyinkooda, baahiyooyinkiina degmada. Degmaduna waxay u soo gudbin doontaa insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha. Annagaa halkaa ka howlgeli doona wixii mashaariica ay u baahan tahay deegaankan, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayay u fuli doonaan. Sala Allahu wasalam wabaarak caleyh. Waxaan ku soo dhoweynayaa.
Marka horeysa golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada Bursaalax, marti sharafka kale, dhammaantiin waad islaamayaa. Asalaamu calaykum. Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkaan nimaadno deegaanka Kuweyt. Waa deegaan kolay markii noogu horreysay, aniga khaasatan markii ugu horreysay weye, laakiin fikirkan ka haystay iyo waxaan halkaa ugu waa kala duwan tahay oo magaalo qurux badanoo town planka sida la sheegay iyo dhirta ku taalla iyo wax la heli kara maana. Horta nimco badan baa haysataan. Waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan noo samayseen. Runtii markii u dambeeyey ma noqon doonto, kolay waa laydinku soo noqnoqon doonaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa dowladdu markay campaign iyo howlo u socoto bay timaadaa, laakiin annagu waa ka duwannahay oo hadda inaanu dowlad dhisnaan rabnaa degmada Bursaalax iyo Galdogob sida la sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaannu idiin qareenno oo koley adeegyada dowladda inta aa haysataanna wax lagu sii daro oo la siyaadiyo. Keliya waxaan ku dardaarmi lahaa, saa hadda u jeedo dhallinyaro badan, carruur badan oo hadda iskuul age oo iskuulkii hadda wakhtigeedii jooga baa hadda maanta na hor timid. Waxaan rabaa, waxaan aad u hubaa inta aad qabsateen inay ka badan tahay inta ama hay'ad idiin qabtay ama dowladdu idiin qabatay. Berri 20 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi waxaan u baahannahay kuwaan maanta na hor taagan, carruurtan oo wax bartay oo aad maalgeliseen oo isu beddelay macallimiin, dhakhaatiir, injineero, dad professional ah oo nolosha wax ka beddela. Adduunku dadka uu maalgeliya ugu badan waa carruurta, waa dhallinyaradan maanta yararkaana hor taagan. Waad ku mahadsantihiin sida aad ugu dadaasheen oo aad u samayseen inay wax bartaan. Waxbarashada asaasigana xuquuqdooda ayay ka mid tahay. Waxaan idin rajeynaya inaad sii wadaan. Wasiirkii tacliintu maanta waa nala joogaayo, kolley waxaan u malaynayaa inuu iskuullada soo booqan doono, waa ku dhiirigelin lahaa. Annagana dowlad ahaan inaan mar kasta u taagnaano carruurta mustaqbalkooda in la dhiso aad bay u fiicnaan lahayd. Waddan kasta horumarkiisa isbeddelkiisa wuxuu ku xiran yahay sida carruurta loo maalgeliyo. Maalgelintuna wax kale maahana, waa waxbarashadooda in lagu dadaalo. Taas weeye midaan adduunkana kula tartami karno, Soomaalina aan ku hoggaamin karno. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa mar labaad soo dhoweyntiina. Asalaamu calaykum.